Halkan, daawadayaal, waa Mataan Home Decoration. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan, saa u jeedaan. Waa guryaha waxyaabaha lagu qurxiyo. Jiif haddaa soo dhigatid, jiifkaaga ma dhammaystirno adoo imaanin meeshaan oo ah meesha ugu quruxda badan. Waxaa u jeedaa alaabahan quruxda badan, waxaasoo dhan guryaha lagu qurxiyaa, ma fahanteen? Waxyaabo aad iyo aad kuu soo jiidanayo, barfuunadii loogu talagalay guryaha wixii qurxin lahaa ka mid ah halkaan ku jiraan. Waxaa u jeedaa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo aad kuu soo jiidanaya. Waxaa arkaysaa asxaabta kanoo kale hadda fiiri. Waxaa marka designkana adile duba adile daangeesma lagu dhahay, ma fahantay? Micnaha waa lagula habeenaa gurigaagi. Gurigaagi markaa imaatid waa lagu subinaa, meel khatara lagaaga dhigaa, ma fahantay? Waxaa arkaysaan waxaanoo dhan waa waxyaabihii guriga lagu qurxin lahaa. Nalaa ka shidmaayo. Waana latest, waana wixii ugu dambeeyey. Saa u jeediin meeshaan oo kale dadka qaara mindi u maleeya, ma fahantay? Sharaxaad lee laga wadaa, ma fahanta adi? Meelahan quruxda badan aa ujeediin, asxaabay, waa waxyaabaha ugu qurux badan magaalada Muqdisho. Ma ka jirin goob decoration oo sidan oo kale. Waa meeshaan waay. Waxay ku taallaa Maka Almukarama ayay ku taallaa Mataan Home Decoration. Qaybtan hadda anaga aan ka hadloono waxay ku taallaa Maka Almukarama. Qaybo kale ayaa jiro, laakiin qaybtan waxay ku taallaa. Marka saa ujeediin meeshan waxaa imaaday dadkii ugu caansanaa social mediaha. Waa ujeediin, waa joogaan asxaabtii TikTok leeda ugu shidnaa, ma fahante? Caan caan dhala haddaa maqli jirtay, asxaabta waa joogaan, waa hal qof dhiman male. Asxaabta qaar baabuurtay soo baakimanooyin, kuwa qaarna hadday imaan rabaan. Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa kanaa, youtuberkii weynaa, waa youtuberka keliya ugu labiska shidan waaye. Ya youtuber keliya ee ugu labiska shidan, Ismaaciil Xaaji, haye.
Xasan Mustafa Isaaq Maamu, waa ku salaamaa. Waxaa waaye waa Ha.
Miya? Iga tahay niyo, wallahi waa iga af Soomaali badan tahay niyo. Bes waay, waa kuu daay, adaan kuu daay.
Maamu, anaga waxaan waali jirnay hadda animaan waalowsaa. Waxaan joognaa Mataan, meesha ugu quruxda badanaa joognaa oo decorationka alaabta. Alaabahan waxaa laga rabaa xafiiska Durdur inaad ku sharxdid.
Mama, xafiiska Durdur hadda ma sharaxna. Alaabtii lagu sharxi lahaa, lagu sharxi lahaa raadinaya.
Meeshaan inaad ka qaadid waaye.
Ya.
Alaabta meeshaan in laga qaado waaye, xag in la geeyo waaye, meeshaan in la imaado waaye, la kala kiciyo. Samigee fadhi ciilow oo anoo yaraa arki jiray.
Meeshaan wax dhiman ma
Wax dhiman male, waa la buuxaa.
Ya.
Waa la Sacdi Galmudug.
Galmudug, Sacdi Galmudug, gabadha keliya ugu shidan.
Ugu kacsan.
Ugu kacsan.
Ugu shidan.
Ya, ugu shidan.
Ugu
Waa tanaa Sacdi Galmudug. Hay, maxaa leedahay?
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Fiiri adiga dadka toosa ugu waaloo
May, wallahi kabaalow maaha.
Mid kale abooylo xabad shidan oo laftiya, walaa xabadiisa waa.
Ninkan calaf uu leeyahay.
Waa la yaabanaa wallaahi u kalkacsan yahay
ku haystaba. War qof kasta ku qabsa isdhahaya asle igaaga horumaroy.
Bismillah, waaba la yaabay hadaata anuu igaadgaadaay mogta. Hadda xabad kale ag fadhiisatay, jaaw igu bood koonoo taalaa ee waa ku faraxsanahay meesha.
Mataan Home Decoration gurigaaga Waa habeenay maho.
Insha Allah anaga.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Muxuu ahaa single ahay.
Arooskaaga in la Sugoona adag.
Arooskay inta lee waay. Iyo inta lee waay.
Ani live aan Maasha Allah, waa dumaashida.
Dumaashideyna way ag fadhisaa. Dumaashidey waaye.
Kalkacsantaa dumaashida.
Jooji adi, maxaa adi gaari dheereeya saana dumaashiya haddana.
Bes waa dumaashida.
Bis waa dumaasho ka leexo.
Waxaan ku sugannahay Mataan Home Decoration. Walaashay waa mahadsan tahay, Sacdiya Galmudug. Saa u jeediin, weli decorationka socdo. Meeshaan quruxda badan, kor ilaa hoos, kor markaa eegtid decorationka quruxdiisa gees ilaa ka gees, anaa yaaboy, adaa yaabaya, asharan boy dhihi jire. War kaamirada meel kastoo aa ku qabatid, geeskan haddaa ku qabatid, Qurux waaye. Haddaa geeskan kusii qabatid, qurux waaye. Meesha dhan way qurux badan tahay. Marka Mataan Home Decoration qaybtan waa booskiya hadda aan la hadli rabnaa. Booska waa kanaa. Waxaa waaye booska wiilkan yar waaye, nin duq ayaa loo malaynin. Magaaladan ninka qurxinooyo, kala kicinooyo. Waxaaba guri badan wuxuu ahaa jiray urduf, laakiin maanta abo waa isdaayaan ku dhahay. Maamule, soo dhow.
Waa dhowaa, waa dhowaa. Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan halkan maanta iskugu yeerin xarig jarkii waaye inaan magaalada qurxinno, maadaama Xasan Toob nala joogana. Adiga aaw islaantaada, Xasan Toobo?
Waa xaafadda guriga inaa qurxisina la rabaa no inta.
Maama inay alaabta dhan jijibiso waa islaanta. Intaan ka badan bes waaye, ma dul qaadan karto.
Guri aan la qurxinin, guri aan home of decoration la geenin, ma qurxoonaanayo. Home decoration qaybtan waxay ku taalaa weliba Maka Almukarama, Hilaac UK ay ku dhegan tahay. Marka quruxdeeda la yaabeeba. War kor ilaa hoos ku qaba yaaqay cameraman oo dadkan ha yaabaane. Booska waa kana.
Dhaweynaa Catoosh Yare waxaa marka toddobada ka baxo.
Toddobaad markuu ka baxo.
Ha, insha Allah sin waxaan rajeynaa in ha inta ka dhiman ha u kala kicinayna insha Allah, sin aad u soo dhaweynaa.
Marka Mataan Home Decoration qaybo badanaa jira Soomaa qaybtan.
Bakaaro qaybta saddexaad waa qaybtan. Xaruntu waxay ku taalaa Suuq Khaliifa, midda kalena Khaliifa ku taalaa, midaana waa tii saddexaad. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan aan gaarsiino insha Allah.
Mataan Home Decoration booskeeda waaye. Marka nin weyn ma aha, waa yariiskan, waa ujeedin. Marka xidigan waaye. Marka ujeedin meesha magaalada Muqdisho go'aan waxaa lagu gaaray in la qurxiyo. Dadka tahriibaayo oo Turkiga aadaayo oo meelo kale aadaayo, war $3000 Turki lagu bixinaysiin walaalayaalo, nus boos weedow ma ku gadatiino. Marka ku dalxiisaysiin Mataan Home Decoration le ku suubsada. Waa kana alaabtaan leh. Haddii gurigiin la dhigo, Turki maba baahanaysid. Barkinaa soo qaadane, barkinta Mataanaha ka qaadane, alaabtaana gees dhiga, kan kale gees dhiga, decoration sabara wax isku siina. Intee joogtaa? Sweden, Xamar le waaye. Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweyneynaa carruurta Mataan Home Decoration part 3, soo maha? Qaybta saddexaad ee ku dhownahay. Dhammaantiin idinkana soo dhawaada, waan ku faraxsanaa. Welcome.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka xafladdaaniti Home Decoration 2. Waxaan rajeynaa kan 3 tan mid ka fiican iyo qaybo badan insha Allah in la sameeyo. Codis kalena Ilaah u barkay businesskooda.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, book now aa leedahay, waa ku dhufanaysaa bukaan cusub ama bukaan hore. Markaa kala doorato kadib, lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.